Marka ma waxa uu u qaban doonaa doorashada Hirshabeelle iyo Galmudug, qaybta Habargedir oo ayagana diidi doonaan, oo la ogyahayba inaysan Xasan Sheekh Maxamuud marnaba doorasho ku raaci doonin qof iyo coda? Waxaa kaloo loo sheegay Banaadir naftirkeeda in aysan doorasho qof iyo coda ka qeyb ka dhici karin, waayo qaraxa ay khawaarijta Shabaab soo xareeyaani hadda inta halhalka ee u qaraxda ayaaba khasaaraheeda la kari laayahay, iyagana waa la kala badbaadin lahay, waana laga hortegi lahay qaraxyadii. Marka ma waxa uu rabaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ku sugan inta meel isugu keeno, waaba ay dhammaan waayeen, inuu hal mar dhameeyo? Kulanti waxaan wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogta. Halkani waa Ruwax Media. Daawadayaal, sawirkan dhabarkayga yaallo waa James Swan iyo Shariif Sheekh Axmed oo shalay ku yeeshay shir, ku wada shiray ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsaday magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda. Waxaa kaloo arrimahaasi dabada ka riixaya marka James Swan waxa uu og yahay dowladnimada Soomaaliya halka uu Xasan Sheekh Maxamuud kusii wadayay inay tahay god aysan si fudud uga soo laaban doonin. Beesha caalamkuna kaa og meesha ay wax ku bixiyaan iyo sababta ay ugu bixiyaan iyo natiijada ay ka leeyihiin. Shariif Sheekh Axmed marka shalay waxaa loo sheegayey oo loogu yeeray, laguna yiri in adeerow, dowladda federaalka Soomaaliya annaga caasimadda gobolka Banaadir waxaan ku bixinaa dhaqaalo aan la soo koobi karin, 400 oo milyan ugu yaraan ilaa iyo 1 billion. Dooni mayna marka in isqabqabsi iyo dagaallo ay kasoo dhacaan oo bartaasi ay colaad hor leh ay ka abuuranto, ummadda Soomaaliyeedna ay halkaasi ku wada dhan yihiin oo dhibaato kastaaye ay wada qaybsan doonaan. Shariif marka waxaa laga codsaday saddex arrimood oo saddexdooduba ay yihiin arrimo uusan Shariif yeeli doonin. Shariif Sheekh Axmedna waxa uu jawaab ka bixiyey isla bartaasi in uusan waxyaabahaasi wax uu yeeli doono aysan ahayn, balse wararka meesha lagu qorayo ama lasoo shaacinayo waa inta badan warar saxaafadda u wanaagsan oo aysan dhibaato kala kulmi karin, balse seriouska markaad background ka tagto arrimo aada u xasaasiya ayaa dhex maray, ilo xogogaalana ay ila soo wadaageen. Shariif Sheekh Axmed marka waxaa laga codsaday inta sanadka ka dhiman inuusan wax dhaqdhaqaaqa samayn. Shariif Sheekh Axmed oppositekeeda waxa uu ku jawaabay: "Anigu campaign ayaan gelayaa, waxaana ahay musharax, inaan campaign gareeyo oo qaladaadka dowladda aan ifiyaana waa waajib aniga i saaran." Waxaa kaloo laga codsaday in Shariif Sheekh Axmed haddii Xasan uu isku dayo hubka dhigis inuu ku sameeyo musharaxiinta, maadaama asaga uu Abgal yahay, aan hubka dhigis xooggan lagu samayn doonin, balse ragga loo dan leeyahay ay yihiin musharaxiinta kale oo uu Farmaajo ka mid yahay oo imaan doona caasimadda, isagana u baahan doona staff aada iyo aada u xooggan oo waxna uu xaq u leeyahay, waxna ay keenayso marxaladda lagu jiro ee musharaxnimada. Marka saddexdaasi marka la isku fiiriyo, Shariif waa uu diiday oo waxa uu yidhi: "Nin yahow, Xasan markii uu musharaxa ahaa hubka dhigistii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan ku fikirin, mana sameynin. Annagoo mucaaradahan dagaalamaynay, qaylinaynay, qaylo dhaaminayn, badbaado qaranna samaysanay oo aana wadnay in aan halkaasi ku geel qalanay oo ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaayeen. Ninna looma ceeb duugduugayo, ninna ceebsa banaanka lama keenayo. Sida saxda ah waxa ay tahay," buu yidhi, marka in ummadda Soomaaliyeed badbaado loo sameeyo. Ninkani boob badan buu ummadda ku sameeyey, qaranjo badan buu ummadda ku sameeyey, Etoobiya oo intaas aynu sahnay wax alaali waxay rabta ayuu u sameeyey. Dhibaato badan ayaynu kala kulannay haddiinu nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo aanu ogolanna waa uu sameynaya. Taasi marka James Swan waa u cuntami weyday oo waa uu iska aamusay. Laba, marka waxaa lagu yiri: "Nin yahow, dowladdani annaga caasimadani qarash badan baan ku bixinaa." Ayaan dhaweeto gurigii uu magaalada ka dhex deganaa waa uu ka guuray, gurigiisi Mirinaayo ayuu u guuray odayga si uu u muujiyo in uu badbaado qaran samayn doono. Badbaado Qaran 1 iyo Badbaado Qaran 2 iyo Badbaado Qaran 3 Daahir Amiin Jeesow ayaa afkiisa laga hayaa. Soomaaliya waxaa la rabaa mugta in xaaladaha jira waddanka ka jiro sida ay social saxaafadda wax idiin soo tabinayso ma ahana sida xaqiiqda inaad fiirisaan. Daahir Amiin Jeesow shalay markuu dhahay Badbaado Qaran 1, Badbaado Qaran 2, Badbaado Qaran 3 baa imaanayso, waxa ay ahayd Badbaado Qaran 1 waaba tii soo gubatay ee Farmaajo xilligiisii. Badbaado Qaran 2 marka Waxay noqonaysaa Abgaal iyo Habargidir, Abgaal oo u kala baxi doono Tolweyne iyo Wacaysle u kala bixi doono, iyo waxa ay noqonaysaa dhinaca kale oo ah Habargidir oo ayagana la dagaal Xasan Sheekh la dagaalami doono. Badbaado Qaran three-na waxa ay noqon doontaa two iyo three baa imaanaya. Markuu idin dhahaya Daahir Amiin Jeesow, waxaa imaanaya marka beelaha kale ee Digil Mirif iyo Soomaalida kale oo idil. Daaroodku halkaas indhaha ayuu ka daawanayaa, ilan annaga ninka hogaamiyaha inoo ah ee madaxweynaha inoo tartami doono ee Daaroodu isku raacsan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma ogolo qayladhaan iyo faqfaq iyo ororod iyo buuq iyo isdhex orod iyo ma rabo. Waxa uu rabaa si siyaasiyeysan, nidaam quman ah, adduunka caalamka horumaray sida uu u dhaqmo inuu u dhaqmo ayuu doonaya, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa nidaam mooryaannimo iyo dhulka anaa leh iyo unukaa leh iyo barnaamij aanan waxba taraynin in uu la dhaqmay. Farmaajona waxaanu ka arkaynay isagoo oo leh hadda Xasan Sheekh Maxamuud shaksi ma aha, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Haddii isaga wax ka halaabaanna wax naga halaabeen, hadday wax toosaanna wax waa inoo tooseen. Hadduu xumaado marka in shaksi ahaan loo ataagareey ma ahan, maadaama uu kursigii hadda ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Marka xashaa lilaahi, beelaha Daarood oo idil ninkaasi ayaa matalo. Ninkaasina hadda ma aha nin laga filanayo badbaado iyo waxyaabahaas oo kale inuu ku dhaqmo. Waa nin u bisil la dhaqanka bulshada oo idil, aanan qabiil isku soo xirin sida hadda Wacaysle uu iskugu xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa Hawiyo dhan ninkani looma jaa-ifeyn karo. Beelaha Habargidir iyagana waad arkayseen dhibaatooyinkii uu ku hayay iyo gumaadkii uu ku hayay iyo dhulboobkii uu ku hayay. Xataa Shariif beeshiisa hoose waxa uu ku sameynayo wax ay u dulqaadan karaan ma aha. Dhul badan oo ay lahaayeen, xataa Abgaalka qeybaha aan Wacayslaha ahayn, Tulweyne iyo Agoonyaraha iyo qeybo badan oo waxaa jira uu aada u jaa-ifeeyey oo uu ka dhacay dhulkii ay lahaayeen. Marka odaygu baahiyo badan oo dhuleed ayuu qabaa. Soo baahiyo badan oo dhuleed qabaya, haddana wuxuu ku darsaday inuu iska dhigo mujaahid ama halyey ama sidii Wilwaal oo kale, inuu dad uusan darajadooda gaari karin uu isku dayo inuu gaaro. Marka odayga waa loo sheegay oo shalay waxaa lagu yiri: "Waanu aragnaa Xasan waxa uu doonayo, walaalow u kaadi, marka banooniga dhulka dhig." Wuxuu yidhi taasi intii aniga hadda idin sheegay ayuu ka yiri, oo waxa uu ka yiri ayadana kaa qaadi mayno James Swan, waxaanan annaga shalay Farmaajo ka yeelin Xasan ka yeeli mayno maanta. Waayahay baa lagu yidhi. Oo tan saddexaad baa loo tallaabsaday. Waxaa lagu yidhi: "Warbal doorasho qof iyo coda ayuu doonayaa inuu Xasan qabtee, ninyahow waqti sii." Shariif waa uu diiday oo waxa uu soo daliishaday saddex qodob oo waaweyn. Waxa uu yidhi: "Ninyahow, doorasho qof iyo coda waynu ogolaan lahayn, laakiin dalka xilligii doorasho qof iyo coda uu aadi lahaa maanta ma joogo." Waxa uuna u daliishaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa. Jubbaland waa uu la dagaalsan yahay, Puntland waa uu la dagaalsan yahay, Hargeysa awalba lama haynin. Marka ma waxa uu u qaban doonaa doorashada Hirshabeelle iyo Galmudug qaybta Habargedir oo ayagana diidi doonaan, oo la ogyahayba inaysan Xasan Sheekh Maxamuud marnaba doorasho ku raaci doonin qof iyo coda? Waxaa kaloo loo sheegay Banaadir naftirkeeda in aysan doorasho qof iyo coda ka qeyb ka dhici karin, waayo qaraxa ay khawaarijta Shabaab soo xareeyaane hadda inta halhalka ee u qaraxda ayaaba khasaaraheeda la kari laayahay, iyagana waa la kala badbaadin lahay, waana laga hortegi lahay qaraxyadii. Marka ma waxa uu rabaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ku sugan inta meel isugu keeno, waaba ay dhammaan waayeen, inuu hal mar dhameeyo? Taasi waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo coda ma dhici karta hadda. Waxaa kaloo la yiri doorasho qof iyo coda horta waxaa ka horeysa in maamulada ka maqan gacanta dowladda federaalka in ay soo laabtaan. Horta Puntland loo tago, la raaligeliyo, lasoo hooyiyo. Jubbaland loo tago, la raaligeliyo, lasoo hooyiyo. Waxaa kaloo uu u sheegay kabkii miisaaniyadda ay maamuladaasi lahaayeen lama siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda budgetkeedii uma diyaarsano, qarashkeedii uma diyaarsano. Carwadii deegaanka ahayd ee dowladda Maxamed Siyaad Barre hore ee xanaanada xoolaha ee hadda ay ummadda Soomaaliyeed deganayeen waa la barakiciyey, balse iib ma geli karto oo waa laga diiday. Halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula xisaabtamay, waxaa lagu yiri ma gedi kartid oo wixii ay horey u ahayd Haddaadan ka dhigi karin, dan guud oo kale ku bedel. Arrintaasina inkastoo aysan soo shaac bixin oo ay ila xogogaala aniga ila soo wadaageen, waxaa weeye wayna soo shaac bixi doontaan dhowaanahan, waad ka arki doontaan baraha bulshada. Waxaa kaloo marka loo sheegay haddii ay ka maqan yihiin maamuladaasi doorashada, adeer, shalay oo ay doorashadii maamul goboleedyadaasi Jubbaland iyo Puntland ay diyaar ahaayeen, waxaa weeye Midowda Musharaxiinta ayaa ku daartay oo diiday doorasho qof iyo cod, because obviously waxaa la wada ogaa inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo laaban doono. Nin walba iyo suudka la eg haddii uu toshaayin lagama aqbalay. Maanta oo ay marka ka tabaryar tahay dowladda federaalka oo aysan Banaadir dhaafi karin, weliba Banaadir ayaan ku dhahay, Villa Wardhiigle aysan dhaafi karin, waxaa weeye laga yeeli maayo James Swan oo doorasho qof iyo cod ee teendhadii waxaana lagu celi ayaa lagu yiri. James Swan waa uu duugduugay inta badan waxyaabihii halkaasi ka dhacay iyo sheekooyinkii isaga Shariif isla wadaageen. Shariifna waa nin aqoon-yahana oo wax badan hadda og, oo madaxweynaha keliya hadda Farmaajo markii laga tago aanu isleenahay qaranka iyo dalka waa lagu aamini karaa weeye, oo wax badan ayuu diidayaa in uu taataabto. Balse ila xogogaala oo aniga aan ka codsaday in ay ila soo wadaagaan si aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyo waxyaabaha saxda ah ee meeshaasi ka dhacay ay ila soo wadaageen ayaa intaasi oo idin lahayd. Marka halkaasi fashil weyn ayaa ka taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa in ay ummadda ay ducaystaan. Maanta ay maalin Jimca tahay, waxaa weye in aad badan nabiga loogu saliyo, ummadda Soomaaliyeedna ay masaajidda isugu tagaan oo ay Rabbi subxaanahu watacaala ka codsadaan qaranka inuu badbaadiyo. Isaga ayaa badbaadin karayo oo awooddaasi leh. Aynu Ilaahay ka wada barino inuu qaranka inoo badbaadiyo. Haddii ay halkaa inala soo gaarteen, inoo sii sheergareeya oo gaarsiiya asxaabtiina, si ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay maanta oo kalena salliga nabiga uga faa'iideystaan haddii ay u suurto gasho. Intaynu barnaamijkan oo kale aana ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa ammaan Allah.